Koobka Adduunka 2026 ee lagu qabanayo Maraykanka, Canada iyo Mexico waxaa ku jira 36 ciyaaryahan oo ka socda kooxaha ka ciyaara Championshipka iyo saddex ciyaaryahan oo ka socda League One-ka England iyo hal ciyaaryahan oo ka socda heerka aan xirfadda ahayn ee non league loo yaqaano, kaasoo ah difaac weyn. Haddaba waxay kala yihiin xidigahaas 11-ka ugu laacibsan. Victor Johnson oo golhayo ah, qaranka Sweden ayuu matalayaa, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Stoke City. Sweden waxaa weerarka u hogaaminaya Victor Gyokeres oo ka tirsan Arsenal, Alexander Isak oo ka tirsan Liverpool iyo Taha Ali oo Malmo ka tirsan. Laakiin golhayaha Stoke City Johnson wuxuu loolan ugu jiraa booskiisii koowaad, wuxuuna uu tartan kula jiraa Jakub Wisl oo Derby County ah iyo Christoph oo kooxda IK ah. Johnson oo 70 jir ah wuxuu dhaawac ku seegay kulamadii play-offka koobka adduunka Sweden la ciyaareen Ukraine iyo Poland. Go-aanka golhayaha koowaad waxaa leh tababaraha reer Sweden Graham Potter. Yann Verli waa difaac midig oo u ciyaaray qaranka Tunisia iyo kooxda Sheffield Wednesday, waana 27 sano jir, wuxuuna ciyaaray dhammaan kulamadii Tunisia ee koobka Africa ilaa wareegga 16-ka ay uga soo baxayeen, xilli Maali rigooryaal ay ku reebeen. Waxaa sidoo kale uu ciyaaray kulankii saaxiibtinimo ee Austria 1-0 ay ku garaacday qaranka Tunisia. Waxaa la filayaa in door weyn uu ka ciyaaro koobka adduunka. Cameron Burgess, difaac dhexe, waa Australia, wuxuu u ciyaaraa Swansea City. Burgess waxa uu ciyaaray dhammaan daqiiqadihii xilli ciyaareedkan Championshipka isagoo difaac dhexe ah. 30 jirkan wuxuu sidoo kale Australia ka caawiyey isreebka koobka adduunka isagoo ciyaaray 11 ka mid ah 14-kii kulan ay ciyaareen. Waxaa laga yaabaa inuu safka dambe uu kula jiri doono Harel Soter. Jose Cordoba waa difaac dhexe, Panama ayuuna u ciyaaraa, wuxuuna ka tirsan yahay sidoo kale kooxda Norwich City. Cordoba wuxuu si deg deg uga mid noqday ciyaartooyda muhiimka ee Norwich City kadib markii uu yimid 2024-tii. Panama waxay ciyaaraysaa koobka adduunka markii labaad taariikhdooda. Waxay isgruub yihiin England sida koobka adduunka ee 2018-kii Ruushka lagu qabtay. Leonardo Casella waa difaac bidix, New Zealand, waana kooxda Wrexham ayuu ka tirsan yahay. Casella xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay Wrexham dhaawac ayaa saameeyey, wuxuuna ciyaaray 13 kulan oo keliya. 25 jirkan wuxuu leeyahay 35 kulan oo heerka caalami uu kasoo ciyaaray. New Zealand waxay haysataa shan ciyaaryahan oo England Football League ah iyo hal ciyaaryahan oo non league ka ciyaara. Bernardo Thomas Asante ilaa Mohamed Tora ayaa sidoo kale qayb ka ah xidigaha kasoo muuqan doona koobka adduunka ee aanan ka ciyaareen horyaalada sare.